Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal kooban oo maanta ka dhacay deegaanka Birweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa waxaa la wariyey inuu daba socdo dagaal saaka ka dhacay isla deegaankaasi, kaasi oo la sheegay in lagu dilay qof ka mid ah dadka deegaanka. Hayeeshee dagaalka galabnimadii maanta dhacay ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay dad ku dhow 10 qof, halka lagu dhaawacay tiro intaa ka badan. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in dhimashadu la gaarsiinayo ilaa iyo 15 qof, kuwaasi oo ay ku jiraan caruur iyo hooyooyin guryahooda lagu weeraray. Xaaladda deegaanka ayaa iminka mid kacsan, islamarkaana weli colaadi halkaasi ay ka taagan tahay. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in dadyo qaarkii iyagoo dhaawacan ay ku carareen tuulooyinka hoos yimaada deegaankaasi, kuwaasoo ilaa iminka aanay helin wax gargaar caafimaad ahay, halka dadka qaarkii meedadkooda ay yaalaan guryihii iyo goobtii lagu dilay, sida ay tilmaameen eheladooda. Ehelada qaar oo nala hadlay ayaa waxa ay tibaaxeen in afar ka mid ah dadka la dilay la keenay magaalada Muqdisho, islamarkaana iminka meedadkooda ay yaalaan si ay dhiida Soomaaliya, halkaasina baaritaano loogu bilaabay. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay jiraan dhaawacyo la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana la dhigay mid ka mid a cisbitaalada si halkaasi loogu baxnaaniyo. Weli waxaa jira dadyo fara badan oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay oo weli yaala goobtii lagu dagaalamay, xaaladuna iminka ay tahay mid cakiran. Waayadan dambe gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacayay dagaal beeleedyo salka ku haya aanooyin soo jireena. Weli ma jiro xal nabadeed oo arrintaasi laga gaaray. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay tilmaameen in ay gacan bira ku qabanayaan dadka colaadaha ka horinaya gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay tilmaameen in dadka qaarkii ee colaad beeleedyada maalmihii dambe dhacayay lasoo qabtay, cadaaladda la marsiin doono, halka dadyo kalena lagu raajoogo, sida ay hadalka u dhigeen. Waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin dowladeed ayaa waxay ku baaqayaan in la damiyo colaadda ka taagan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana dadka deegaanka lagu soo dabaalo nabad si aysan mar kale dhiig u daadan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.